Xukuumaddu goobta lagu dilay way joogtay, xukuumaddu goobtii lagu dilay way joogtay, gurmadna way ku timi, goobta lagu dilay inamadaana way joogtay, may soo qaban. Markii dambena waxay tihi 80% ayaanu haynaa. 80%kii waa la waayey. 90% baanu haynaa, 190kii waa la waayey. Halkaa markay taagan tahay, dee dawladdu way qarinaysaa dilka ka dhacay meesha, ciddii geysatay ee carruur inamadaa laysay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Ilaahay hal diid. Waxaan leeyahay Ilaahay hal diid, dawladduna hal diiday, aniguna hal diiday. Ilaahay hal diidiyo inuu labadiina soo nooleeyo diid. Dawladdiina hal bay diiddayoo dee inay dembiilihii sheegto oo ay tidhaahdo waa hebel oo waa kana gacanta loo geliso way diidday. Annaguna hal diidni inaannu iska aasno, inaannu iska aasno oo ay tidhaahdo waar iska aasta, diidnay.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.